Dhaawicii badnaa xaaladoodii waxba lagama qabanin, iyadoo halkii bay taallaa. Waxaan caddaynayaa dhallinyarada magaaladu inaanay qaswadayaal ahayn, waayo iyadoo xadhkaha goosatay, iyadoo magaalada aan ciidan ka shaqaynayn, iyadoo aan oday shaqaynayn, iyadoon mas-uul shaqaynayn, ay magaaladoo dhanba qabsadeen, ayay dhallinyarada magaalada aan ku nidhi dareera, way kala dareen, walba gurigaaga tago, gurigiisuu tegey. Hadday qaswadayaal yihiin, maalinta amniga magaaladii kala dambaynta may soo celiyeen. Waxaanu idin leenahay, shalay kuwii wasiirada ahaa ee dadka dhegaysan waaye, talo ummadda iskuu keeni waaye, lasoo dirayey ee halkan imanayey, waa kii magaalada laga xarimay, waa kii hudheelka shabaglayaasha lagaga qaaday magaalada laga dhoofiyey, waa tii habeenka madow laydinka tahriibiyey. Haddaad fadhiisan weydaan oo aad dadka ixtiraami weydaan oo aad dhegaysan weydaan, raggii halkii bay joogaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaadahen yaa waxba laydinka
Soo dhawaada ee khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeennan waxaan ku dul istaagi doonaa xiisadda ka taagan gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo dowladda federaalka isku haya. Xog soo baxday oo ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, wadahadal dheer oo yeesheen oo dhanka koolka gobolkaasi ay uga hadlayeen, ayaa xog waxaa soo baxday in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay in diyaarado lagu daabulayo lana geynayo Jabuuti. Ciidamadaasi markii Jabuuti la geeyo, waxay soo gelayaan gobolka Salal iyo gobolka Awdal bay soo gelayaan. Somaliland ayaa halkaasi kula dagaalayaan, wayna ka saarayaan. Waxaana sidoo kale labadaa gobol lagu diyaariyey da'yar maaragtay laga dhaadhiciyey ama la aaminsiiyey Soomaali in laga hortago aqoonsiga Somaliland. Waa dhalinyaro aad u tiro badan, hubka fudud ayay wada haystaan. Ciidamadaasi markay soo galaan gudaha ayay ka garab dagaalami doonaan. Maamulka Somaliland xogtaasi way ka war heleen, wayna og yihiin. Ciidamo badan ayaa iyaguna abaabulayaan. Sidoo kale waxay xidhiidh la sameynayaan dhaqanka labada gobol oo lacag badan ayaguna ay ku bixinayaan inay ka hor yimaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee diyaaradaha Muqdisho lagaga soo qaaday ee Jabuuti la geeyey ee haddana kasoo gelaya dhankaa kaleete ama Lowyacadde iyo deegaano kale kasoo gelaya, iyadoo ciidanka dalka Jabuuti militariga qudhigoodu ay xuduudkaasi joogaan, Lowyacaddaha xataa ay joogaan, iyagoo aad u qalabaysan, hubka culusna wata. Arrinta ka dhalatay aqoonsiga Somaliland heer waxay gaadhay inay gacanqaad ama ciidan dowladda Soomaaliya ah loo daabulo gobolladaasi si ay halkaasi uga dagaalamaan. Xaalku cirka ayuu ku jiraa, waan faaqidayna. Sidoo kale beesha Ciise Weyne, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim iyo Gandaha iyo sidoo kale dhaqanka beesha ee Samaroon, iyagana kulamo ayaa u furmay lagu dhexdhexaadinayo dalkaasi Jabuuti, iyaguna ay uga tashanayaan in maamul labada beelood ay ku midaysan yihiin oo hal maamul ah in la helo, oo ah markay ciidamadaasi ay xoreeyaan dhulka qabtaan inay maamul loo dhiso, dhulkoodana ay difaacdaan, awood qaybsigana laga heshiiyo. Iyadana way socotaa oo waa hawl si weyn loo karkarinaya marba marka ka dambaysa. Arrintan maamul dhiska Awdal iyo Salal oo midaysan waa arrin bannaanka taal. Sidoo kale ninkii Cabdiraxmaan Cirro ah xaaladdu aad iyo aad ayay ugu adag tahay khiyaaray. Cabdiraxmaan Cirro siduu heshiiskii usoo galay, aqoonsigii Somaliland loogu dhawaaqay, ee xaaladdu ay cirka gashay Somaliland, waxaa la leeyahay minuska ay gashay iyo khasaaraha ay gashay weligeed mayna gelin baa leeyahay. Sidaad ogsoontihiin, dowladda Sacuudiga waxay ku dhawaaqday inay joojinayso xoolihii ka imanayay Somaliland, gaar ahaan Berbera, iyadoo dowladda Soomaaliya ay arrintaas ka codsatay in la cunaqabateeyo Somaliland wax dhaqaa meel kasta wax kasoo gelayo. Waa kow. Dhinaca kale culimadii baa kacday Somaliland, oo waad ogtihiin xalay oo keliya waxaa la xidhay ugu yaraan shan sheekh baa xabsiga loo dhaadhiciyey oo barnaamijkan ka hadlay, oo maalintii Jimcahayd ee shalay ahayd khudbado ka jeediyey masaajiyada ayaa dhammaantood lala kacay. Hawsha waxay noqotay hawlaha ciddii ka hor timaada barnaamijkaas, ama nooc diini ha noqdo ama nooc siyaasadeed ha noqdee, inay xabsiga la dhigo. Waa la kala shikiyey. Marka shacabka Somaliland waxay leeyihiin, war waxaan u durbaantunnay wax saxa maahayn. Hadduu brakin ahaa ama uu inaga dadkeena iyo shacabkeena midnimadeena uu dhibaato u keenayo, waa inaan ka noqonon aqoonsiga meel kale ka raadinay leeyihin. Cabdiraxmaan Cirro sidoo kale waxaa la sheegay in shuruudo lagu xidhay oo qolyihii aqoonsada ay ku xidheen inuu dhaqaajin la'yahay. Saxiixyo badan baa looga baahan yaha la yidhi oo laga rabaa inuu saxiixo. Saxiixyadaas waa kuwo khatar ku ah baa la yidhi oo Somaliland ay wajihi doonto weeraro culus.
Marka qodobadaas ayaan faaqideena kheyr. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynaynaa dhinaca Salal, waa Saylac iyo Borama oo ahaa Awdal. Labada gobol xiisadooda cirka ayay ku jirtaa. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay positionaha ama ay ka dhigatay tallaabadeeda koowaad in beesha reer Sheekh Isxaaq la go'doomiyo oo dhinac walba laga xidho. Ileen Abukar Baale, madaxweynaha hadda Qaramada Midoobay, waa kii maalinka habeenka khudbaddii waa kii lahaa hal beel oo Soomaaliyeed oo jifo yar aha buu yidhi, oo Somaliland 30% ka ah buu, 35 ilaa 40 ka ahaa buu yidhi, 60-ka kale waa beelo Soomaaliyeed buu yidhi. Hal beel say dowlad ku noqon kartaa buu yidhi. Wuxuu u soo qaatay Awdal iyo Salal inay Jabuuti ay dhacaan, Soomaaliyana ay taageersan yihiin. Wuxuu sheegay inay gobolladii dee bariga Somaliland ee Laascaanood iyo Sanaag iyo waxoo dhan, Togdheer iyo inay yihiin ayagona Soomaaliya, calanka Soomaaliya ka taagan yihin. Marka hal beel adduunkuna isku wareeri waxa maaha buu yidhi. Arrinta sidaas waxaa barnaamijkii dowladdu si dhab ay u qaadatayba. Hadda waxaa la leeyahay ciidankii militariga Soomaaliya oo diyaarado waaweyn oo Jabuuti iyo Sacuudiga iska kaashanayaaba lagu qaadayaaba. Arrintaas hadda social media ku jirta, ciidamada Jabuuti laga dejinaya, halkaasay kasoo gelayaan oo xaggee gelayaan? Awdalay gelayaan, ciidanka Jabuutina waa ku lamaan yahay. Booramay gelayaan, Saylac bay gelayaan, meel walbay tegayaan. Ciidanka Somaliland waa lagula dagaalamay. Marka Somaliland ma aqoonsi bay heshay mise fadqalaliya dagaal bay isku furtay? Ninkii la dhahayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya si weyn bay arrinta uga xumaadeen aqoonsiga Somaliland. Waxay ku sheegeen, xataa xogaha laga soo qarxay waxaa ka mid aha inuu Cumar Geelle Somaliland 34 sano ugu dambeysay mar kastay Somaliland caqabad la kulanta, ama xagga Soomaaliya kala kulanta siyaasad ahaan, ama wuxuu sharciyada ama isku socodka dhaqaalaha lagu adkay, inuu Cumar Geelle ninka ku kala dabqaadaya dhahay: "Soomaaliya dadka waa dad Soomaaliyeed, yaan la dhibaatayn, u fasaxa lacagta, waa dad Soomaaliyeed, yaan saa loola dhaqmin, sii daaye." Haddana maanta waxayba taagan yihiin: Jabuuti baan gantaalla ku garaacaynaa, Jabuuti baan weeraraynaa, Jabuuti baan dhibaataynaynaa, qofkii Jabuutiyana laakiin ama beesha Ciisa waa in la dilo. Halkaasay maraysaa. Cumar Geelle waxaa ka dhaadhici weeday waa nimankii 34 sana adnaas nuujinaysa, nin abeese koriyo aduma waabay Soomalidu dhahaa, ee saa u dhaqaalaynaysay, ee diblomaasiyadda, sharciyadda, akownada, guryaha loo gadi, dhaqaalaha adduunka loo kala marinayo, bangiyada waaweyn loo marinayo, raggan madaxa Somaliland oo dhaqaalaha ay dalka dibadiisa geysteen akoonada Somaal Jabuuti marayay, bangiyadooda marayay. Cumar Geelle waxaa ka dhaadhici weeday cuqdada intaa la eg ee Jabuuti ay u qabaan. Xasanna waaba ninkii laga soo fashiliyey, uu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro: "Ma tegi karti Laascaanood, soo inagu iskama xigno. Maamul beeleed oo reer ah seed u dhisaysaa waraa? Haddaad rabto inaan wada xaajoonno, maamulka kansal." Haddayna maanta arrintan iman lahayn baa lagu leeyahay Somaliland la aqoonsaday, SSC, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu ku dhawaaqi lahaa Waqooyi Bari inuu ka laabtay maamulkeedii, ayna maamul ahayn oo la kala diro, Somaliland ay qabsato, Somaliland lagu taageeriyo ku dhawaaqi lahaa baa leleh. Barnaamij soo degdegay buu ahaa. Qoladina aqoonsanaysa Somaliland ayaa dedejisay aqoonsiga. Xasan iyo Cabdiraxmaan waxay, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan waxay isku ogaayeen in laga laabto. Xasan waa ka dhahaya ballantu iiga baxay oo ani isagaaba yidhi Laascaanood ha tegin, mar horan tegi lahaa, isagaa ay dhahay ha tegin, barnaamijkan maamulkana ka laabo oo barnaamijkaasaan iskala wada shaqaynayne, ballantii buu iga baxay. Marka hadda meeshu ka galaan ka geli. Marka horta dad Ilaahay fashilinayay ee labaduba ahaayeen oo howlo waaweyn ayay labada isku furmeen. Xasan Sheekhna hadda siduu dee Waqooyi Barina u aqoonsan lahaa, caleemasaarkan loo dadejin lahaa, ciidamo badanna ilaa Ceerigaabo loo dhoobi lahaa, dhankan Saylacna loo geyn lahaa, Booramana loo geyn lahaa. Howlahaas waxaa Sheekh Maxamuud hadda ka shaqeynaya oo u taagan yahay oo ordaya uu leeyahay waa in si deg deg ah ee maaragtay howlahaas oo dhan loo dhaqangeliyo. Meelahan Samaroon iyo Ciisena ayagu aad bay usoo dhaweeyeen in maamul loo dhiso oo laga taageero la dagaalanka ee Somaliland iyo howlo waaweyn ayaa khiyaaraya la karinaya, la karkarinaya. Xiisaduna cirka ayay ku jirtaa, Geeska Africana iyo guud ahaanba adduunkuna si weyn ayuu isha ugu hayaa, oo meeshan meel lagu hardamaya noqonaysaa Somalilandta. Haddayna dowlada si deg dega u aqoonsan, Somaliland way fashilmaysaa. Hadday dowlada si kale durba usoo galaanna, maaragtay ayaduna waxaa laga yaabaa inay Somaliland waxyaabo kale ay sii hesho, waddo ay kusii socoto. Marka howluhu way adag yihiin, Geeska Africana holac ayaa kasoo socda. Khiyaaray, wixii kasoo kordhaa halkan ayaa kusoo gudbinayna. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.